Puntland waxay u baahan tahay garab istaag. Qof kasta oo Soomaali ah ee maanta raba in uu ku dhinto shahiid ama asagoo difaacaya diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba, maanta dagaalkaas wuu u furan yahay.
Xasan Garguurta wax sheegaya ma aragteen? Dagaalka Puntland ka dhacaya maanta, Soomaali oo dhan baa, shacabka Soomaali oo dhan, shacab markay noqoto reer Puntland way ogyihiin, way garab taagan yihiin, laakiin madaxweynihii dhan oo xukumayay Soomaaliya isagoo hal mar ka hadlaya ma aragteen?
Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna?
Sidaa ka warqabtid, reer Puntland dagaal aan loo kala harin ayaa ku furan. Dani maanta wuxuu noqday madaxweyne la dareen ah oo mar kastana garab taagan dadkiisa. Wuxuu yidhi naf iyo maal wax aan reebanayno ma jirto. Muuqaalkiisa waa kuu deyn doonaa. Laakiin shacabka reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weynba waxay isweydiinayaan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dagaalka ka socda Puntland uga hadlin. Sababtuusan uga hadlin maxay tahay? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa, maadaama dagaalkan uu yahay dagaal Soomaalidoo idil. Kan af ku taageeri kara ciidanka Puntland uu af ku taageeray, kan furunta aadi karana uu furunta aaday. Waa maxay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aamusan yahay oo uusan rabin in uga hadla arrinkan? Taas ayaa la isweydiinayaa.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad keliinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen, inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad keliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya.
Xasan Garguurta wax sheegaya ma aragteen? Dagaalka Puntland ka dhacaya maanta, Soomaali oo dhan baa, shacabka Soomaali oo dhan, shacab markay noqoto reer Puntland way ogyihiin, way garab taagan yihiin, laakiin madaxweynihii dhan oo xukumayay Soomaaliya isagoo hal mar ka hadlaya ma aragteen? Shalay Hiiraan iyo Shabeellada markay sheeg lala dagaalaya argagixisada, isagoo tuuto xiran buu dhex wareegayoo joogay. Haye, maantay marka Puntland wiilasha ku dhimanaya wiilal Soomaaliya maha miya? Yuhuud miya wiilasha ku dhimanaya? Kuwuu u dhaaranaya shalay kuma jiraan miya ayagu? Hay, marka Soomaaliya see nolo kaga dhaadhicinaya annaga wax qabiil la dhaho ma jiro? Seebaa marka aniga Suhuur Puntlander oo masaakiinta xagga iska jooga markaa wax soo qoray iigu soo qoraysaa qabiilaysataa tahay? Madaxweynihii Soomaaliyeed oo u dhaartay Soomaali baa saas ku dhaqmaye. Shalay Hiiraan isagoo tuuto xiran buu joogay oo duurka wareegayay. Maantana hal mar xataa Allaha u naxariista wiilasha halkaa ku dhinta xataa muuna dhihinin. Isir nacayb soo kama aha? Marka isir nacayb bay ka tahay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah oo alxamdulilah ah inaan loo baahnayn Garguurte oo cid u baahan aysan jirin, oo reer Puntland iyo shacabka Puntland ba ay isku adag, isku tashteen, iskuna tashan doonaan. Puntlandna alxamdulilah, Ilaahay mahadi, waxaana dad dhiig badan oo isku damqada, dal iyo dibad dadka joogaan, isgarab taagan, hal meel kasoo wada joogsana inaan nahay. Alxamdulilahi, taas ba ah. Xasan Gurguurte iyo qof kaloo asaga lamid ah iyo caqligiisoo kaleeto qof leh toonnana aan loo baahnayn, ma garanaysaa? Laakiin beri ka maalin yuuna nugula dhuuqin guushaas.
Guushaas markii Puntland la xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada, asagoo cadaanka iska dhaadhicinaya, hadhow yuuna annaga nagula dhuuqin, annaga yuusan nagula dhuuqin.
Waxaad ogaataan kuwa aan la dagaalamayno inaanay ahayn kuwa buuraha ku jira oo keliya, laakiin ay yihiin shisheeye iyo shisheeye kalkaal. Xasan markuu ku fashilmay dagaalkii argagixisada uu kula jiray ee maamul goboleedka Puntland oo aan meel laba taageero ka haysanin, shacabka iyo dadka isku duuban ay dagaalamayaan, uu arkay guulaha iyo meel horumarka ay dagaal ka gaadhayaan, masayr dartii maanta wuxuu marayaa wiil Soomaaliyeed oo dhaawacan oo askari ah oo dalkiisii u dhintay oo u dhaawacmaya inuu yidhaahdo baasaboorna siin maayo, dhaawaciisana la qaadi maayo, halkaa ha ku dhintay. Waxaad ii sheegtaa kaad la dagaalamaysa ee buuraha aan kula dagaalamayno iyo ka nooca u dhaqmaya oo sidaa yeelaya, yaa maxaynu ku kala duwan yihin? Dabeer iyo labadiisa daan soo maaha?
Ha soo dhiginina Puntland. Hal qofa oo tacsiyeyn kara ma arki karo, oo ooyaya iyo qaylqayle iyo ma arki karo. Waxaad soo dhigaysaan ciidanka Puntland oo diyaaradasaa ugu boodayaad soo dhigaysaan. Waxyaabaha dadka maskixiyan iyo caqliyan dhulka loogu dhigo waxaa ka mid ah, ha soo dhigina Puntland negativekeeda. Ma arki karno qof reer Puntland oo soo dhigayo hogayo baay iyo waxaa arkaya hadda wiil maanta lasoo dhigay oo dhaawaca oo le ciidanka iyo waxaan u dhexeeyaa. No, waxyaabahaas report saara, ka saara meesha. Iyo gabdho oo ooyaya oo le no. Weligaa iyo Allaha ha tusin qof bini aadana, ha tusin ani jileec oo dhankaaga, ha tusin qofna jileec, ha tusin qof aad jileec tusi kartaan male. Qofkii Puntland difaaceeda u dhinta waajib saaran weeye. Kii furinta taga ee inta baxa aada waajib saaran weeye, waajibkiisu gudanayaa. Kii dhinta dadkiisu u dhinta. Kii dhaawacma waa la dhayayaa, boogtiisa waa la dhayayaa, waa la garab istaagaya, dad baa garab istaagaya. Laakiin ma arki karno qof soo dhigaya nin Puntland oo dhaawacmay, nin Puntland oo waxa weeye waddada iyo dad fiirfiir, no.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maantay baan aniga waxaa la igu caynayaa, maxaa reer Puntland u garab istaagaysaa? Maxaa kaa galay dagaalka ka socda Puntland ee u dhexeeya Daacish iyo mujaahidiinta Puntland? Reedhaha aniga imoodeen, aniga horta yaa imoodeen? Ma doqon baa imoodeen? Ma nin abaal intii loo galo iska hilmaamaa imoodeen? Aniga reer Puntland abaalka ay ii galeen qabiil ahaan baan maanta u gudayaa. Kabtan Ayuub abaalkii iyo garab istaagkii oo ii galay markii aniga argagixisada aan isdagaalayna baa maanta u gudayaa. Wallaahi oo billaah oo tallaahi, intaa awoodaan noqotay inaan af ku taageero reer Puntland iyo ciidankooda. Haddii aan wax kala awoodo, wallah waa sameyn lahaa. War aniga nin fikirkiisa qarsada ma ihi, nin Xawaadle ahay niyo. Maalin ninkiisoo garab istaaga, 10 maalinaa garab istaagaa, 10 maalin. Reer Puntland waxaa halkan ka caddaynaya, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Xawaadle, inaan idin taageersannahay, idin garab taagannahay, waxaan awoodnane dhowaan idigu soo garab istaagi doono. Af iyo adinba waa idigu taageeraynaa, waana guuleysanaysaan insha Allah, insha Allah. Haddana waaba guuleysateenbo. Dagaalkaas cid allaale ciddii ku dhimatana waa ahlu janna. Khawaarij dabacad oo meelay ka imaataan la aqoonin baa meeshaas ku jirto. Ciddii ku dhaawacantana Ilaahay baa caafimaad siinaya. Dagaalkiinana waa xaq, mujaahidiinana tihiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, War miyaa u baahanna? War ma team 27 nin madaxweyne u ah baa u baahanna? Puntland ayadaa isku filan, dowlad federaal baysa u baahnayn, mid kalaysa u baahnayn. Ciddina taageedha waa soo dhowaynaynaa, ciddii nala dareena waa soo dhowaynaynaa, laakiin hambalyo iyo bogaadin annagu uma baahni, cidna ugama baahni. Waa mahadsantihiin. Ha la isku xirnaado, dhiigga ha la shubo, ciidamada ha la dhiirigeliyo. Xitaa hadday ciidamadayadu dhammaadaan, shacabkaa diriraya, annagu ma baqayno.
Horta dagaalkan ay ku jiraan reer Puntland wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee curdani ciroolaba aan loo kala harin. Su-aal waxaa jirtay dadweynaha maanta ay isweydiinayeen. Su-aashan waxay leedahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaga ayaa maanta mas-uul ka ah, wax kasta oo ka dhacayana wuu ka warqabaa, ee maxay tahay sababta uusan ugu hadlaynin dagaalka ka socdo Puntland? Xitaa meelo waxaa la sheegayay in dhallinyaradii kusoo dhaawacantay dagaalka lagu adkeeyey baasaboorradii ay ku aadi lahaayeen isbitaallada dalka dibaddiisa ah.